War Arsenal waxaan u baahannahay toddobaad weliba inaan daawano ciyaaraheeda si joogtaa, weliba waqti hore noo soo gasho maayna habeenay ku fiicnayd ciyaartan caawa oo kale. Hadda waa kana Premier League caawa wax la daawanaya ma lahan. Arsenal kubaddeeda siday u masaajeynayso, baasaska cajiibka ah, sida kalsoonida ciyaartooy walba uu ciyaarayo, waxaad moodaa inaan u baahannahay kulan kasta Arsenal oo kale inuu noqdo Premier League. War Arsenal siday u ciyaarayso sanadahan dambe, xitaa koox Premier League u ciyaaraysa maanan arkin. Liverpool oo tartanka horyaal ku jirta xitaa sidaas uma ciyaarto. Waxaan falanqayn doonaa kulanka iyo siduu u dhacay, Arteta iyo qaladaad mararka qaar kooxda uu ka dhex samayn jiro oo uu saxay. Hadda fahamka Arteta naftirkiisa kor u soo kacay. Madueke wuxuu samaynayaa waxaan caadi ahayn kadib kusoo biristiisa kooxda Arsenal. Wuxuu noqday nin isaga oo markaasi zero ah haddana hero noqday. Chelsea zero ku ahaa, Arsenal hero ku noqday. Farqiga marka maxaa bedelay Madueke? Falanqeynaan kaaga haya. Mosquera waa la wada ammaanayaa. Haddaba meelaan kaaga haya isaga naftarkiisa ammaantiisa, meeshuu ammaanta ku yeeshay ayaan meel kugu soo xiri doonaa maanta. Xitaa Saliibo waa ka fiican yahay anigaa kule. Qodobadaas iyo kuwo kalean ku falanqayn doonaa iyo kulamo kale oo waaweyn oo qaaradda Yurub oo hadda socda iyo kuwa dhici doona suuqa waxaan ka dhihi doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay, soo dhow channelka, subscribe noo saar, saaxiibada kale si ay noogu soo biraana bal like, share u sira saaxiibo cusub. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo Arsenal. Ma aragteen Arsenal galab horey ciyaartay kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa Premier League? Arteta wuxuu ku yimid shax ka kooban isbedelo badan, weliba shaxdii uu seasonka hore ku ciyaaray shan weji oo cusub ama shan saxiix oo cusub ayaa ku jiray garoonka, ama isbedelada shan weji oo cusub aa ka qayb ahaa. Kow, saddexda hore ee afka hore weerarka ciyaaraysay dhammaanba way cusbaayeen Arsenal. Kulankan galabta saxiixyo cusub ay ahaayeen, waa Victor Gyokeres, Madueke iyo Eberechi Eze. Dhexda imow, waxaa cusbaa Zubimendi. Afar halkaas miiga haysaa. Daafaca tag, Mosquera waa cusbaa. Shaxda Arsenal marka seasonka hore ay ku ciyaartay shan weji oo cusub oo suuqa laga soo qaadaa lagu daray. Markaasi kubadda Arsenal dhanba waxay noqotay waryaa kooxdan ku aada banooniga dhag inta dhag baas. Ninkan Zubimendi xitaa dhexda markuu joogo banooniyada uu ciyaarayo Thomas Partey ma samayn jirin. Mararka qaar Thomas Partey wuxuu lahaa keliya kalsooni dhexda kubadda uu ku hayo oo uu ciyaartooyda saaxiibadiis ula dheelo, weerarkan uu ku xiro. Laakiin Zubimendi wuxuu leeyahay kow tackle waa leeyahay, kubad hayn waa leeyahay, baas waa leeyahay, dhalinna waa u dheertahay. Ka waran nin dhan oo saay ah oo boxiska saddex jeer isku dayo ka sameeyey halisa, laba ka midana dhaliyey, midna kormarsiiye oo qalday? Ninkaas baa la dhihi karaa waa saay. Marka Arteta ninkan saay ma ahna, saay ka badan shaqo ah u hayaa Zubimendi ninka lagu magacaabo. Weliba Zubimendi oo ahaa xidigii ugu fiicnaa ciyaartan marka la eega qaab ciyaareedka Arsenal iyo sida uu galabta usoo muuqday, waxa uu garoonkan Arsenal ay ku ciyaaraysay ee Emirates Stadium ka sameeyey wax indhahaagu aysan mararka qaar indhaha laga qabsan karin. Indhaha kama qabsan karti Zubimendi. Hadda idha waa kana Zubimendi Arsenal waxba uma qaban. Zubimendi waxa uu ka dhaliyey outside boxka ama banaanka xerada ganaaxa gool markiisii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed. Weliba waxa uu noqonayaa gool xusuusta u geli doono kooxda Arsenal. Kubad inta corner lasoo qaaday kooxdan Nottingham Forest iska soo saareen ayuu kubaddii siday tahay u raaciyey, shabaqaday u aaday. Weliba goal of the season u qalmaa goolkan uu dhaliyey Zubimendi, gool qurux badan uu ahaa. Kan labaadna kubad madax ah ayuu dhammaadka ciyaarta dhaliyey, taas oo ka dhignayd in laba gool kulankan uu ku lug yeeshay Zubimendi. Marka qadka dhex wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu badan ee baas u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, numbers fiican oo baasasa. Weliba 43 jeer ayuu baas saxan kooxda Arsenal u sameeyey qadka dhexe. Isku dayadiisa saddexay ahaayeen, laba ka mid uu dhaliyey. Abuurka kubadihiisu tirabeelay ahaayeen. Zubimendi wax kale u ahaa. Marka Noni Madueke naftirkiisa, Madueke Chelsea markuu joogay wuxuu ahaa zero, hadda hero noqday. Marka from zero to hero hadda marayaa ninkan Madueke. Shan jeer ayaa boxiska ganaaxa kubad halis ah lala galay oo goosma ah weliba oo halis lagu abuuray, shan jeer uu la galay. Chelsea markuu joogay fooruu bixi jira banooniga soo uu ordayo. Sidoo kale kulankan shan jeer uu ku guuleystay banooniyo inuu kooxdiisa usoo dhiciyo oo uu weerar hujuuma kusoo qaado. Ka waran nin sidaas u dagaalamaya? Sidoo kale saddex fursadood oo waaweyn u abuuray inta ciyaarta uu ka ciyaaray, fursadaha garoonka uu ku jiray. Sidoo kalena waxa uu sameeyey saddex cross oo halis geliyey kooxda Nottingham Forest oo dhammaantood madax lagu damacay in looga dhaliyo, laakiin si dirqiya qaarna goolhayaa u saaray, qaarna banaanka ay u mareen. Intaasuu sameeyey. Marka wuxuu noqonayaa ciyaartooygii isagoo ka ciyaaraya garabka midig ee weerarka Arsenal seasonkan aan ku aragno Intaasoo fursadood inuu abuuro xitaa Saka ma samayn. War Saka xitaa iska ilooba, Madueke haysataane, Saka iska iloobo, ha idhihina mar dambe Bukayo Saka naga maqan iyo Saka hadduu joogi lahaa sidaasaan wax u samayn lahayn, hana dhihina. Dhanka kale, xidiga Eberechi Eze naftirkiisu ma shar yara. Goosmada waxaad leedahay waa u fududahay, galaas biyaa u cabahay miya goosmadaad leedahay, dhag markuu fursad siiyaba horey uu ka cararaa. Marka Eberechi Eze waa caawiyey markiisii ugu horreysay kooxda Arsenal. Weliba ninkan England maanka ah ama reer England ah ayaa kulankiisii ugu horreeyay Arsenal ugu soo bilowday Premier League, wuxuuna noqonayaa ciyaartooygii ugu horreeyay Arsenal ee England ka soo jeeda ee Premier League kulan inta ugu soo bilowda haddana gool caawiya tan iyo Alex Oxlade Chamberlain oo 2012-kii bishii Janaayo isagoo wajahaya Manchester United sidaas oo kale sameeyey. Marka Eberechi Eze waa kusoo bilowday waana caawiyey, sidaasoo marka rikoorkii Chamberlain dibigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal u baabi'iyey oo uu u jabiyey. Daafaca dambe imow marka. Maya, wallaahi lama tabaya xitaa Saliiba dambe wax sheegaya oo Saliiba Arsenal ay u dhutunaysaa, war Saliiba Arsenal u jabta dhihi doona xitaa lama arki doono. Waxaa soo baxay Mosquera nin la yidhaahdo oo master ah, Mosquera oo mas aha soo baxay. Siduu u ciyaaraya markaad eegto waa master pass, waa mas markuu ciyaartooyda kasoo horjeedana uu wajahay waa halis, waa kubadda dhinacna lagama marin karo siduu u dagaalamayo markaad eegto. Maska Arsenal oo ninkan kusoo baxay waa maska Madoobe Gunners. Kubadda markuu haysto way u fududahay inuu baaso. Hore buu arki jirteen Saliiba baaska inuu marar qaar ku adkaa oo hujuumka iyo kubadda inuu soo dhiciyo uu ku fiicnaa. Ninkan waa soo dhicinaa waana baastama, inta kaa soo qaato uu inta ku istaago ku leeyahay intee ka bilaabaa banooniga? Gabriel uu siinaa isleedaha ama ninkan garabka midig ka ciyaaraya ee garabkan midig ka ciyaaraya Timber, labadu uma jeedo ku leeyahay. Aniga adiga le maskaxdaada xagga jirta, waxaan geyn karaa kubadda dhexda Mikel Merino ama Odegaard ama waxaan siin karaa xidiga Zubimendi, xataa sagaalan geyn karaa ku leeyahay marar qaar kubadda. Arsenal daafac saana waa ka maqnaa sanadahan dambe. Weliba waxaa hadda xaqdarro noqon doonta Arsenal inay Saliiba iyo Mosquera iyo Gabriel isku haysato iyo Calafiori. Kooxaha kale Premier League maxaa usoo haray? Kooxihii kale Yurub maxaa usoo haray? Intee loo socdaa Calafiori iyo Gabriel iyo Saliiba iyo Mosquera oo Timber lagu sii kabay iyo Lewis-Skelly? Arsenal sanadkan meel ay u socotaa, haddii sidaan joogtada ay usii ciyaartana kulamadan oo kale way fiicnaan doontaa. Weliba Arteta aan kuu sheego, hore qaladaadu u samayn jiray galabta saxay. Weliba taageerayaashu waa laga yaabaa inay caroodeen markii xidiga Victor Gyökeres uu bedela, laakiin wax looga baahnaa Arteta intaas ahayd inuu fahmo kooxdu waxaa ku soo socda Champions League, waxaa ku soo socda kulan weyn oo Premier League oo Manchester City ay la ciyaari doonto. Weliba maalmo gudahooda labadaas kulan dhici doonaan. Marka kulanka natiijada waata haysataa, weerar kale oo ka dambeeya Victor Gyökeresna ma haysatid. Ciyaartan inuu kaaga daalo ama dhib uu kaaga gaaro waxay ka culays badan tahay kulamada kale inuu kaa maqnaada culays. Ciyaartan gool uu kuu dhaliijaa, 2-0 ciyaarta waa haysataa. Mikel Merino weerarka isaga tuura, weeraryahan dabaal waayo, ha ku dhaawacmo isaga hadduu rabo. Marka inuu dhaqaaleysta Victor Gyökeres waxay caawinaysaa kow, neeftiisana wuu ilaashaday, caafimaadkiisa iyo dhaawacna wuu ka ilaaliyey. Kulanka Champions League soo socdana isagoo taam uu imaan doonaa ciyaarta Manchester City, kooxdana goolal u dhalin karaa. Ma xumayn gool uu ku tuurtay, saddex gool uu hadda Premier League sii mara. Arteta intaasaan ka la'ayn wuxuu ebel samayn jiray waxay tahay ninkan ma u saaran tahay, ha iska ciyaaro, isaga jira 90-ka daqiiqo. Waa sababta Gabriel Jesus iyo ciyaartooy badan dhaawacyo inta badan ay u wajahayeen. Marka Arteta qaladkiisii hore ee kooxda Arsenal uu ka geli jiray hadda inuu saxay way muuqataa, si fiicanuuna runtii u saxay, waana la qabsaday. Wararka kale ee jira ee suuqa iyo kulamo kale oo Real Madrid ciyaaraheeda iyo ciyaartan hadda Chelsea oo kale oo caawa ciyaari doontana muuqaalkan kan xigan ka dhigan doonaa, ma degdegayna haddii aan la idmo. Muuqaalkan intaas noogu ekaado, kan kale isku diyaariya, midka xiga ayaan soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Inta ka horreysa nabadgelyo.